Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee kusoo dhawaada qodobo gaagaaban oo caawa idinka hayno bartaynu ku leenay YouTube-ka ee Wargeyska City. Aan ku bilaabay guddoomiyaha gobolka City oo ay wehelinayaan hogaanka nabadgelyada ee gobolka City, mudane Ibraahim Xuseen Khayre, iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay gaadheen tuuladaasi Qaraf si ay usoo kormeeraan xaaladda nololeed ee bulshada ku dhaqan galbeedka gobolka City iyo mashaaricaha kala duwan ee ka socda tuuladaasi Qaraf oo la rabo in la dejiyo in ka badan 1000 qoys oo kasoo barakacay magaaladii Garbaciise. Waxayna u kuurgalayeen habsami u socodka iyo qorshaha kala duwan ee halkaasi laga wado, ka mid yahay dhismaha xarun caafimaad oo loogu talagalay bulshada iyo sidoo kale qodista ceel riiga. Waxayna sidoo kale soo indhaindhaynayeen guudaan mashaaricaha laga wado halkaasi heerkay marayaan, iyagoo sidoo kalena booqday tuulada Madane oo halkaasi laga wado xarun caafimaad oo loogu talagalay bulshada, taasi oo hakad gashay dhismaheega, islamarkaasina qiimeyn iyo dabagal lagu sameynaya tayada iyo heerkay marayso. Guddoomiyaha gobolka City, mudane Maxamed Maxamed Xaddi, iyo mas-uuliyiintan weelinaysa ayaa waxay u kuurgalayeen xaaladda nololeed ee bulshada xoolo dhaqatada ee ku sugan galbeedka gobolka City, islamarkaasina waxay soo indhaindhaynayeen guud ahaan goobaha kala duwan ee ceelashay ka cabaan iyo sidoo kale adeeg bixinta kala duwan ee ku taalla tuulooyinkaasi fogfog ee ku yaala galbeedka gobolka City. Waxayna sidoo kale soo indhaindheeyeen dugsiga hoyga agoynta ee laga wado degmada Afdam, heerka uu marayo iyo habsami socodka mashruucaasi oo la rabo in bulshada agoonta ama caruurta agoonta ee hayntoodu yartahay in lagu xereeyo. Wuxuuna ka mid yahay mashaaricaha horumarineed ee la rabo in dadka bulshada galbeedka gobolka City ee dagaalada iyo dhibaatooyinku saameeyey ee reer guraaga lagu xereeyo loogana faa'iideeyo si loo soo gaadhsiiyo bulshada. Waxayna guddoomiyuhu soo indhaindhiyeen habsami u socodka mashruucaasi iyagoo qolqol u galayay. Qodobka kale idinka hayno warbixinteenna caawa waxa weeye waa wadada isku xidhaa Harmukaale ilaa Jigjiga oo hadda meel wanaagsan marayso, islamarkaasina ay soo indhaindheeyeen mas-uuliyiin ka socotay deegaankaasi ay ugu kurgolaan habsami socodka wadadaasi oo halbowlo u ah isku socodka inay isku xidhmaan Jigjiga ilaa Jabuuti oo laami ah, islamarkaasina waxweyn ka tari doonto baahidii loo qabay jidkaasi lagana soo wareegi jiray masaafo dhan oo silsilada buuraha laga maarsami doono Dhangago ilaa iyo Harar laga soo wareegi jiray. Isku socodka labada gobol waa Faafan iyo City iyo sidoo kale dalka Jabuuti oo badeecadaha kala duwan dalkeenu kala soo dego ayaa wadadaasi dowladda dhexe qorshe u qaadatay in la qaato, islamarkaasina hadda waxa uu marayaa meel wanaagsan, iyadoo sidoo kale la filayo in tuulooyinka iyo ee degmada Dambal ka tirsan ee sii maraysan ay si habsami looga faa'iidaysan doonaan kobaca iyo sidoo kale koritaanka magaalooyinkaasi. Sidoo kale in ka badan 1000 qoys oo ku dhaqan magaalada Shiniile oo ayaa deeq raashina la gaadhsiiyey dadka danyarta bisha barakaysan ee Rabadaan, kaasi oo loogu talagalay in wax laga qabto bishan barakaysan, maadaama korukac dhinaca sicirka iyo sidoo kale maciishada ay ka jirto guud ahaan deegaankaba. Waxaana la guddoonsiiyey raashinada noocyadiisa kala duwan sida bariiska, saliidda iyo sonkorta. Waxayna shacabku aada uga mahad celiyeen xukuumadda deegaanka oo deeqdan soo gaadhsiisay, gaar ahaan xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka heer deegaan. Waxaana goobjoog u ahaa mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Shiniile iyo sidoo kale hay-adaha kale baa wadaagtaa. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.